Goynayaa oo tallaahi waa la kala goynayaa. Cira qabsado, qoryaha qaata, magaalada la kala jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna cirana qabanayn, wallaahi buuna nin hilib qalaa qabanayn, wallaahi buuna qabanayn Ciro. Hadduu Cira qabsado, qoryaha qaata, Cira ma qabsan kara. Waryaha hala kala gooyo wadanka. Haddii la dhaho Ciraa la saaraya, halaynoo kala gooyo wadanka, waa la kala goynayaa. Wallaahi waa la kala goynayaa oo bilaahi waa la kala goynayaa oo tallaahi waa la kala goynayaa.
Ololay, ololay, ninkii dhici jiray waxba kuma ahee dhallaanbaradka u hadheeliin. Halkan goobtan iyada waa laftii Faraweyne. Siidhiganaad arkayso waa Faraweyne. Ninkii lahaa Faraweyne lama tegi karo. Maxaan kuu qaban karaa anugu? Anaa maraya, anoo san kastaa u taagaya oo saacadahan gabadh Cabdalla Siciida noqda. Allah Allah.
Mise inaan idhaa waxbaan burburinaya, inaan waxbaan ku darayaa wey. Ilaahay wax lagu wadan waaye. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyaan ka barnay subxaana wa tacaala. Raggiinaa waaweyn, raggiinaa waaweyn, carruurta mustaqbalkooda ha ka qaraabin, carruurta mustaqbalkooda. Anigoo toddoba carruuro wata oo mishan bilood jiro ayaan Xamar ka qaxay oo la ii dilaya iisanaan sheeree Sheekh Saxaaq ahaan inaan la ii dilan u baxsaday. Ma mar dambaa doonaysa in haddana qaxdaan? Ma mar dambaa doonaysa diyaaradi la dhaco? Taladayna gacanteena ku haysanayna, taladeena cid kale doonaysa idinla tashato. Ninkii doonaya Xamaro de haw shaqa tago. Imka qaar baa jooga Dir Waqooyi la baxay. Let them go, ha tageen, ha tageen, ha tageen, ha tageen. Markaana waa saasaan idinku imi. Codka Ilaahay baa bixiya, laakiin inaan idin warramo ayaan idinku imi. Oo meel kasta waan ii arkay, ilaa Sheekh Isxaaq baan toon kusoo duceeyey, soo ma arkin? Ilaa maalintuu dagaalku dhacay Laascano, soo anugu ma hadlo, idima warramo. Soo anigu ninka cadow u jawaabo ma ihi. Maan aragtay nin wadanoo cadow u jawaabaya? Ma aragtay nin wadanoo ciidanka tahdeynaya? Maxaa idinka soo doonaya markaa? Bal waxa idinka soo doonaya Waddani, bal ii sheega. Ilahay baan ku dhaariyay hiya markaa soo maha. Xaajigana de wuu iska nasanaya, 7 san u haye. Waa saasaan yeelna, walaalayaal.
War dee madaxweyne mayna arag sida carruurta shaarka loogu qabto, loogu xidho, dee la sii daa shaarka, sii daatay ilmaha ubadkan ku ogan shaarka loo sii daayay. Dee physically ma aha, xitaa macalmaha body languagekiisa ayaan bixinayn inuu leadership yahay. Hoggaanka timca waa loo kala dhashaa, qaabka loo kala dhashaa. Cabdiraxmaan dee Cabdiraxmaan hal habeen malaha waxaan filaya malaa'igtuna may qorin, Ilaahayna ma qorin, aadamahana ma qori karo, nimankana hadda isku tagaa ma qori karaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo codka waxaan weydiisanaynaa cid walba Somaliland maanta, reer Somaliland, reer kastoo Somaliland degan waan weydiisanaynaa. Waxaan ugu horreysiinayaa tolkay habar magaaladan ugu horreysinaya, Garxajis baan ugu horreysinaya. Waxaan leeyahay tolkayo cod baan idiga doonaynaa. Garxajis baanu marti u nahayo maanta, waan idin baryaynaayo, cod baan idiga doonaynaa. Sababtan codka idiga doonaynaa waxa weeye, ilma adeeraya, xanxantadii 7-daa sano aanu hayno, xanxantadaa nagu yaro badayseen, xanxantadaa darteed nagu celiya oo na garab gala oo dowlad daba nala dhisa oo na garab istaaga oo dowlad weyn nala dhisa oo Somaliland quwada nala dhisa. Codsigaasaan iyaga u diraya. Waxaan u dirayaa tolkay Habar Jeclaan, iyaga Habar Jeclaan u diraya. Habar Jeclo waxay noqotay Ohayay noqotay, waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka ayay noqotay. In badan baynu soo wada shaqaynay, dad iska maarmo ma nihin, dad meel kala tega ma nihin. Siyaasad baynu isku walaaqanay, dhaqaaleen isku walaaqanay, deegaan baynu isku walaaqanay. Imika meel allah meel aynu ku kala baxano, Habar Jeclaan ku kala tegano iyo meel aynu ku kala sii soconnaa ma jirto. Boqorka waxaa la idhaahdaa Habar Jeclo 38 xildhibaan mana dadku ma garan, 38 suldaan bay leeyihin. Boqor Buur Madow lix buu watay, 31-kii kale Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waan la kaftamayaa boqorka oo boqorku waa boqorkaygii, boqorada isaan ku jecelahay. Boqor Buur Madow waa nin aftanyahana, dalka nabadiisa ka soo shaqeeyey, wax badan og, itaalka Somaliland og. Imika wuxuu damacsan yahay baan ogay xataa macna. Boqorka waan la kaftamaya, waxaan leeyahay boqor, shalayna waadna dhistay, Maantana falaka alxamdu haddaad halkaa marto, labada jeerba waad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya. Annaga boqorkayga mar walba boqorkaygii baa tahay. Waxaasaan doonayaa inaan idhaahdo Habar Jeclo codkeeda ka maarmi mayno, Garxajisna ka maarmi mayno, hal reer oo Somaliland degan Samaroonna ka maarmi mayno, Hartiga halkaa degan ka maarmi mayno. Reer kastoo dalka degan waanu tegaynaa, cod baanu weydiisanaynaa, Muusena waanu weydiinaynaa, Maxamed Kahina weydiinaynaa. Boqorkumaan doonaya inaan la kaftamo. Waxaan odhanaya boqor Buur Madoobow, boqor waan ku celinayaa, horena waan u sheegay, Subeer Awal ha warwarin, Maxamed Kahina ha warwarin, Maxamed Kahina ha warwarino. Mar dhabtii abtiyaashii buu ku fadhiyaa, marna waa nin laandheeraayo Habar Jeclo ahoo Maxamed Abukora. Labada jeerba ha warwarin. Marna Muuse ha warwarino, waa nin Garxajis abti u yahay, Garxajis badanna maanta ay garab taagan yihiin, Subeer Awalna ka dhashay, taana ha ka warwarin. Codka iyo taladaba labada jeerba, taladana in badan baanu ka soo qayb qaadanay tan iyo 60kii, waana lagu aaminay, 90kii baad nagu aaminteen, haddana meel wanaagsan baan idin dhiganaya, nagu aamina. Labadaa mujaahidiintay nool yihiinna Maxamed Kaahin Axmed cid walba ka xaq badan baa ka dambayn doonaa. Niyadda ha gashadaan ragga dhididkaa iyo dheecaankaa dalka usoo shubay, cidna kuma doorsanayno. Iyadna intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman badan baa jira maalintan kale fulaha dhaqdhaqaaqa, ciddii doonaysa haska tagto, inkastoo cidna aanan ka maarmayn, laakiin fuluhu haska tago. Fulaha dagaal hortii baxsanaya maanta oo iscasilaadda ku ordaya, kala dad artaan hebel baa iscasilaad maqashaan, waa nin is aamini waayey wax weeyaan baradu ku noolaa. Ninka iscasilaya, niman badan baa iscasili doonaa. Nimankaasna waxaan doonaya inaan idhaahdo waxa weeyaan fula xanti ma mooganey, kabiina sii qaata. Ninka geesaga waa meesha ku hadhi doonaa, isagaa dhisi doona dowladda dambe, madaxweynahana uu garab taagnaan doonaa. Waxaan filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland way u heelan yihiin, meel kastoo ay joogaanna codka way la garab istaagi doonaan. Waxaan doonaya inta inaan kusoo gabagabeeyo. Bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku daraa ku dheeriyey.
Marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culayska saaray inuu inoo yimaado. Doorashada aan gelaya 13-ka bisha in keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn, maanta iyagu way qaybsameen. Rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanayna siiyey, raxmaadkeena siiyey. Marka waxaan jecelnahay marka u horeysa inaynu Ilaahay u mahadnoqno oo shukriga badino. Ilaahay nimada ina siiyeyna inoo adkeeyo oo inoogu waaro ayaa Ilahay ka barinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin horta aniga dee Agabar waanu isnaqaanaayo. Berigii waxaan u sameeyey garoonkii, waani labada birood u sameeyey goolasha ayaan u sameeyey. Iyaguna tawbay soo yidhaaheeno, 14 hangoolba ii keeneen oo toddoba u xidhan. Qof dumara ii keento Agabara 7 iyo 7. Markaa wadada abaalka yaqaana ma og tahay. Taasi waa taa. Tan waxaan idiin sheegayaa, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Xaalada dalkeena ayaan idinka warramaya. Xaalada dalkeena waa lagu soo duulay. Dalkeena waxaynu ku fiicneen 33-kaa sannadood aynu xorta ahayn, aynan ictiraaf haysin, laakiin aan dalkeena gacanta ku haynay. Waxay ahayd wixii inaga dhexeeyey iyaynu ilaalin jirnay, oo ah wada dhalasho iyo qaran Somaliland, oo intaan si yar u dhiibnay si xoog leh aan ku soo ceshanay dad iyo xoolaba. Waa ogeydin dhulkeena sidaa loo baabiyey, calankeena si aan soo ceshano, hawlyaraantaan u bixinay, intaasaan ilaalin jirnay. Arrintaa dalkeenana gacanteena ku hays jirnay, gacan shisheeye naguma jiri jirin. Maanta waxa weeye waxaynu isku heln meesha way ka baxday. Somaliland oo ilaalin jirnay, naga dah, haynaga yan, inaga dumin, rabshada joojina, waaba laga niyad jabay. Wax inoo dhexeeyaa maanta ma jiro. Gacan shisha way nagu jirtaa. Waxaad ka muuqataa Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay, wixii Ceelafweyn ka dhacay, Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa. Magaalo imanka kala xidhneed sanado badan oo isdhalay oo ehela oo family ah ayaynu dhowr sannadood heshiiyin kari weyn. Maanta waxay salaadiintaasi waxaa loo keenay oo Boqor Buur Madow. Horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culayska saaray inuu inoo yimaado oo arrintaa Ceelafweyn uu gacan ka geysto, leanna waxa weeye waa abtiyaashii iyo habar labaanba la isku yidhaayo, waa family. Wuxuu habeenka halka ka sameeyey isaga iyo salaadiintii kalena waxaan leenahay raalli idinka gelaya reer Somaliland, raali iga ahaada, waan ku qaldamay arrintaa, waan idinka xaalsinaya. Maanta waa aragteenoo iska daa Somaliland, reerkii Ilaahay hadaaye aan walaalo ahayna Habar Jeclo ee salaadiintoodii aan idhi way soomaano, qaadkana ma cunaan. Doorashada aan gelaya 13-ka bisha ee keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn, maanta iyagu way qaybsameen. Halkaasaa inoo muuqataa inay maanta shacbigeenu uu maanta qaybsan yahay. 33-kaa sannadood miyaan biyo dawlad ka helnaa? Miyaan waxbarasho ka helnaa? Miyaan caafimaad ka helnaa? Miyaan waddo ka helnaa? Warkaasoo qudraddaa soo iibisana haddana wadda jirin soo isku qurumi mayso oo suuqalis. Miyaad aragta caaqil iyo suldaan leh Agabari iskuul ma leh, biyo ma haysato, waddan ma maqasheen? Ma waxaad doonaysaan wasiir reer Agabaraa rabtaan kow dhaha, mise horumar baa rabtaan? Ma waxaad nabad baa rabtaan, mise ina la qaxdaa rabtaan? Oo 33-kaa sane waxaynu dhisanaynay ee magaalooyinka se u qurux badan inaad aragteen een tacabkeena ku dhisnay, in maanta laba dad dan lihi ay isku keen dhex dilaan maad doonaysaan? Haddaba waxaan idiin sheegaya, markaan sidaas oo noqno, saddexdan xusbi, ma xusbigaan anuu guddoomiye ka ahay mise labada kale? Labada kale horta waa isku xusbi, waa xusbi kala xanaaqay. Waad aragteenoo Muuse markii liyo guddoomiya laga dhigaya waa kuwii Xirsi iyo iscasileen, koox baa baxday. Kooxdii kalena markuu dawladdii ku dari waayey ayay galeen. Waxa u dambeeyey maanta dayrkii afhayeenka aan jira soo maha, afhayeenkii dayr soo maha, maanta isna wadani ku biiray, dee albaabkuu ka furi waayey. Haddii albaabka laga xidhaba hadduu tago meel baasimiso, ma dawladnimay noqonayna? Ma dawlad ma noqonayna? Haddaba waxaan idiin sheegaya, anigu Ilaahay subxaana watacaala kursiga waa ogtay intaan orday, waa ogtay gud nabadii waxaan ka geysanay aniga Xasan Cabdi Xasan Buuniyo Xasan Meeg Samatariyo, nabaddaa lagu fadhiya waa tan berigii gaadhnay. Ina qaran noqotaan doo carruurtaas yaray iskuuleysiaan u doonaya. Aniga ha ii danaynina, idinku danaysta. Yaanu nin maalin qada idin siiyey way idin imanayaan, ma dib u aragtaan markay waddanka qabtaan? Intaasa wasiir baa ku lahaydeen reer Gabiilooye, ma waxbay idiin qabteen? Dee maantana wuxuu ku leeyahay waddanan ka heliyaa wasiirnime u codeeya. Ya ma u codaynaysaa? War waxa u codaynaysaa waxaa lagu kala baxayaa. War maxaad qabatay hore ahaydeen? 7 sano soo ma ahayn ay Siilaayo raggii wasiirada ahaa? Inta imika wadani jira soo maha, maha 7dii sano raggii wasiirada ahaa. Muusena soo 7 qaarnimay joogin, waxbay qabteen? Maxay idinku maxay idin way idin yimaadeen? Maxay idin sheegeen? Wuxuu Wadani wuxuu yidhi waa rajo. Rajo maahe, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Anaa runta idiin sheegaya. Anugu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaan ahay ku daydaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kalimatu xaq waan sheegaa. Waa rogmashadii, waa rogmashadii. Ragga maanta doonaya inay halkaa keenaan Soomaaliya keenaan, ka warrama oo ninka leh, ninka Xamar jooga ee leh Somaliland ma bixin karta baddooda, anaa bixinaya leh, een magaaladiisii xukumin, ragga cilaaqaadka leh ka warrama, maxay idinku imanaya markaa? Aniga walaalayaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa codka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu dhisannay aynu ku tacabnay inaan wax ku darna moojaana inaan baabiyo xaaje iga tahay, laakiin dad baan arkeen waxaanu dhisnay dan ka lahayn oo u muuqda kors, u muuqda ninka iska soo horjeeda Muuse u muuqdo.
Oon idinka idiin muuqan dhibaatada iyo waxay haysa idiin muuqan, shacbigooda aanu muuqan. Maanta waxaynu hayno, waxaynu haysano, ma ina la yidhaha waxbaan ku daraya.
Walaalayaal.